Weydeen reerkan agoonta ah waxaa horey loo geliyey waxa weeye TV-ga. Marka waxaa soo geliyey Cali Weriye Cali Dhigjar. Dad waxa weeye aan waxba haysan oo agoona weeye. Waxaa loo geliyeyna baahi iyaga ka timi bay ahayd. Dad muxsimiina oo dibadda jira baa waxa weeye usoo tabarucay oo waxa weeye sadaqa jaariya usoo diray. Aniga oo Jamaal Sanyara iyo Cibaade Xaaji Cabdilaahi baa wakiil uga ahayn dadka muxsimiinta ah. Waxaanu dhisnay qol jiingada iyo deerkii iyo suuligii iyo jiko. Qolkan aad aragtaan dhagaxa bulukeedka wixii aanu kaga dari karin waan kaga darnay. Marka aad iyo aad bay dadkaas u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka jisaay mariyo. Waxa weeye wixii qolkaa ka qabya dadka kale muxsimiinta ee dibadda jira ama dalkaba ha joogeen inay ugu soo daraan oo waxa weeye u dhammaystiraan dadka agoonta aan waxba haysan baanu waxa weeye faraynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Sidii iyo berkadii oo ka dhimanayana waxa weeye aan loo qodin, laakiin anagu suuliga aan u dhamay. Marka dadka waxaa laga codsanayaa inay usoo agoonta usoo tabarucaan oo Ilaahay ugu dhawaadaan. Marka haddana waxa weeye waxay bil walba ay yidhaaheen waxaanu siinaynaa $100 intii ay awoodaan, intii awooddu qofka bini-aadanka waxa weeye awood buu leeyahay, waxa weeye wax walba way imaan karaan, laakiin waxay yidhaheen intaan awoodno $100 baan bil walba siinaynaa. Waxayna codsadeen in waxbarashada iyo wixii masaariiftooda ay yacni uga soo hadha lagaga bixiyo agoonta sida Ilaahay loogu dhawaado mar kasta. Intaasaan ku darayaa. Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaan ku wareejinayaa wariyihii Cali Dhagjar baan ku wareejinayaa oo marka hore TV-ga geliyey. Gabadhii iyo agoontii iyo odaygii adeerkoodna waa nala joogaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Allah subxaanahu watacaala. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jamaal Sanyare iyo Cibaade Xaaji Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey iyo tiimkii arrintan nagala shaqeeyey oo ah gabdho muxsina oo diiday magacooda la sheego oo jooga waddanka Maraykanka. Gabdhahaasi waxay dhiseen jiingad, qol jiingad ah oo dhammaystiran. Deerkiina way wareejiyeen, suuligii way waxeeyeen, Allah mustacaan, jikadiina way dhiseen. Waad aragtaan, wuu idiin muuqanaya qolkan haddeerto bulkeetiaan ku dhex jirnana qayb ka mid a lacagtii soo hadhay mashruuca baanu ku kicinay oo aanu ku wadnaa. Waxaa rabnaa inaan halkan sidoo kale uga mahad celino oo marnaba aan ilaawi karin Faysal Calimas oo isna rabay inaan khayr laha siiyo, bil walba agoontan yarar u qoray lacag $100 ah. Waftoodu waxayna ballan qaadeen inay $100 oo biil ah ay bil walba u qorayaan. Bishii ugu horeysay biilkaana waa loo keenay. Gabdhaha Maraykanka jooga waxay naga codsadeen inaanan magacooda sheegin. Waa sadaqata u fiican oo ay qarsadeen. Ilaahay wax roon hagu bedelo, Ilaahay wax roon hagu bedelo. Dadkii Soomaaliyeed ee arrinta nagala shaqeynayay ee meelaha badan jooga u mahad celinaynaa, kuwiina dhiirigeliyay u mahad celinaynaa. War farxadlaanu maanta idiin sheegnay. Waan haynaa hooy fiican baanu haynaa. Jiingadii waa dhammaystiran tahay, suuligii waa dhammaystiran yahay, deerkii waa dhammaystiran yahay, jikadii waa dhammaystiran tahay. Qolkana intaasaanu gaarsiinay oo 2 mitro hadda marayaa. Waxaan u baahanahay keliya oo dadka islaamka aan ugu baaqaya khayrka jecel inay qolkaa soo dhammaystiraan oo ay naga soo caawiyaan. Annaku cid walba oo dhibaataysan insha Allah halkeeda nagu tegi doonaa, idinkana inaad caawisaan baa laydinka baahan yahay. Wabillahi tawfiiq. Iminka waxaan rabaa inaan furaha ku wareejiyo, carruurta agoonta ah hooyadood ilma Siciid Maxamed Kabeere oo aabahood ku dhintay dagaal ka dhacay Kalshaale. Oo walaal iga qabo furihii guriga, waa kaa furihii guriga. Dadka islaamka ee meel walba joogana waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan.
Intii saxaafadda, intii hawsha qabatay, intii ka qayb qaadatay baan u mahad celinaynaa, waan salaamaynaa, waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxsan ha siiyo, Ilaahay waxsan meesha hawdhiga ay wax ka soo bixiyeen, aakhirana jannada Ilaahay ugu bishaareeyo. Ilaahay marka hore mahad Ilaahay bay u sugan tahay, marka labaadna dadka naga naxay ee muslimiinta ee muxsimiinta bay aan u mahad celinaynaa. Waa Faysal Cali Mas, waa intii wax ku darsatay guriga, waa intii agoontaa ka naxday, waa intii sadaqada geysatay
Intii magacooda qarisay.
Ee magacooda qarisay yaan u mahad celinaynaa.
Waad aragtaan dee labadii qol waa kuwaan dhinacooda dambena waa joognaa, waa naga dambeeyaan, waa isku qabsan yihiin. Jiingadina wataa, qolkan wakaa, jikada wataa, suuligina xagga dambe ku yaalla. Maaha igu sawir, igu sawir maaha. Dad baa waxay dambe sheega ah igu sawir baa jirta. Waa dhab waxaana ku haynaa. Ogoontina waa kuwa, xaafadihiina waa kuwa magaalada.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan mahad dadkii iyana dhulka ku deeqay oo xusid badan in Ilaahay khayr siiyo.
Horta dadka muxsiniinta ah ee usoo tabarucay agoontan yaryar ee masaakiinta ah ee waxa weeye ee ku tabaalaysan magaalada Buuhoodle, dad baa deeq soo gaadhsiiyey. Deeqdaasoo ay ugu horeyso dhismaha qolkaa jiingada ah iyo dayrka iyo suuliga iyo jikada, oo waxa weye dad muxsiniina oo magacooda qariyey ay ugu tabaruceen. Dadkaas horta waxaanu leenahay sadaqa waxaa u khayr badanta waxa weeye qarsoon ee aan midigtaadii bixeedu aysan isogeyn, taasaa u khayr badan. Horta dadkaa waxaanu leenahay magacooda qariyey, Ilaahay waxsan ha idinku bedelo waxaad la baxdeen, halkaad ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah idinka siiyo. Wixii ka soo hadhay qolkan baanu ku kicinay mitireynka ah ee 2da mitir maraya hadda. Waxa weeye waxaanu waxa weeye ka codsanaynaa dadka kale ciddii awoodda inay ka qayb qaadato oo u dhammaystirto qolka. Jiingadii waa 4 4 mitir, qoyskuna lix toddoba qof buu ka kooban yahay. Marka qol hal qol oo 4 4 mitira oo waxa weeye uu cidhiidh buu ku noqonayaa. Marka waxaan codsanaynaa in qolkan loo dhammaystiro 4 4ta mitira mitireynka maraya hadda daarta ah. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan horta intii ka qayb qaadatay hawshan oo ugu horreeyey wariyihii waxa weye Cali Dhagjeer ee waxa weeye hawshan bilowgeedii waxa weeye lahaa aasaaska. Baan u mahad celinaynaa, iyo intii wax ku darsatay iyo intii maskax iyo feker iyo deeqba ku darsatay waan u mahad celinaynaa.